Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacod la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Toddobaadkii hore barnaamijka macdanta iyo tamarta intiini la socotay waxaanu kusoo qaadanay waraysi aanu la yeelanay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sool. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka macdanta iyo tamartu waxauu idinka imanayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanaynu ku wareysanaynaa isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolkaasi, Axmed Cabdi. Waxaana waraysi la yeeshay wariyahayga Khaliil Baraaw Raan oo ka mid ah wariyaashada nooga soo warrama magaalada Burco. Ugu horreyn wariye Khaliil waxa uu weydiiyey isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Togdheer bal inuu ka warramo howlaha iyo shaqada uu xil saaran yahay xafiiska wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolkaasi Togdheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore bada Radio Hargeysa waa mahadsantihiin walaal kusoo booqday maanta xafiiska. Xafiiska wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Togdheer wuxuu xil saaran yahay gudashada waajibaadka shaqada wasaaradda ee u xil saaran tahay heer gobol. Waxa uu fuliyaa siyaasadda wasaaradda ku wajahan heer gobol, haddii ay tahay siyaasadda dhanka macdan qodista iyo waxsoo saarka, hadday tahay siyaasadda shidaalka wasaaradda u degsan iyo ka faa'iidaysiga tamarta, gaar ahaan tamarta cusboonaata oo dhiirigelinaysa wasaaraddu. Wuxuu qabtaa xafiisku isku dubaridka qorshayaasha wasaaradda heer qaran iyo ahmiyadaha heer gobol si waafaqsan qorshaha guud ee qaranka horumarinta. Wuxuu xafiisku kormeeraa mashaariicda ka wado wasaaradda gobolka, oo wuxuu dabagal iyo qiimeyn ku sameeya mashaariicda gobolka ka wado si waafaqsan, isagoo hubinaya in mashaariicdaasi ay waafaqsan yihiin ujeedooyinkii mashruucaasi u degsanaa. Waxaa kaloo xafiisku qabtaa wacyigelinta bulshada. Macnaha wacyigelinta bulshada wuxuu ku wacyigeliyaa ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee wadanka, sidii looga faa'iidaysan lahaa, oo maadaama xafiiska gaar ahaan gobolka. Waxaa kaloo isku xidhaa hay'adaha wasaaradda wadashaqeynta leeyihiin, hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adaha amniga iyo wixii hay'adihii kale qusaysa wadashaqeynta leeyihiin ayuu isku xidhaa xafiisku. Waxaa kaloo dee si buuxda dee u rabbisadgeeyaa siyaasadda wasiirka iyo wasaaradda ku hagayo ayuu si buuxda u matalaa. Marka waxaa kaloo uu qabtaa waxyaabihii adeegyada dee tooska, maadaama anagu wasaarad ahaan wasaaradda horumarineed baan nahay oo badanaa adeegyadeedu wax iskaga badan mashaariic horumarineed. Marka mashaariicdaas xogta kurgalkooga, xogtooda, qorsheyntooda iyo xiriirka bulshada ka dhexaysa iyo mashruuca, hadday faa'iidada tahay, hadday waxyaabaa caqabadaha ku tahay, intaasuu xafiiska u xil saaran yahay.
Isduwe, maxay yihiin mashaariicda dhinaca macdanta iyo tamarta ay laga fuliyey gobolka Togdheer?
Mashaariicda dhinaca tamarta iyo macdanta ee gobolka laga fuliyey sanadihiina soo dhaafay, mashaariicda gobolka laga fuliyey waxaa ka mid ah markii ugu horreysay Somaliland 30-kii sana jirtay waxa laga sameeyey markii koowaad mashaariic saamin shidaal ayaa gobolkan wasaaraddu ka samaysay. Mashaariicda saaminta shidaalka oo hadda meel fiican maraya oo imika u gudbay wejigii labaad ee wax soo saarka, maadaama markii koowaad la helay la ogaaday xogaha mashaariicda laga sameeyey ilaa hadda lagu qancay inay yihiin xogaha la sameeyo saaminta shidaalka in shidaal ganacsi geli kara oo adduunyadu la maalgashan karo inuu noqday. Dhanka wasaaradda macdanta, dhanka macdanta, dhanka tamarta waxay ka fulisay Somaliland gobolka Togdheer sanadihii lasoo dhaafay mashaariicda loo yaqaano mashaariicda tamarta cusboonaata. Marka mashaariicdaasi waxay iskugu qaybsanayeen laba qaybood. Qaar waxaa lagu taageerayay shirkadaha adeega korontada bixiya oo wax nagala waday dowladda UK, qaarna waxay ahaayeen mashaariic lagu taageerayay dhulka miyiga, mashaariicda nooca loo yaqaano off gridka oo solar iyo bayteriyo isku rakiban oo iskuullada iyo MCH-da iyo gaar ahaan ay inta badan focus gareynaysay, taasoo looga dan lahaa haddii meelaha xanaanooyinka inay habeenkii shaqeeyaan, meelaha iskuulladana habeenkii in wax lagu dhigan karo.
Marka tijaabuha mashruucaasi ilaa dhowr iyo toban tuulo ayaa laga fuliyey, ilaa haddana way shaqeeyaan dhowr sano ay imika rakibnaayeen. Taasna waa waxyaabaha xafiiska u qabsoomay. Wasaaradda dhanka macdanta qodista, waxaa macdanta waxaa u qabsoomay mashaariicda macdantu waa hadda mashruuca ugu weyn ee gobolka ka socda, gowr ahaan wasaaraddu hadda wado dhowrkii sane lasoo dhaafay, oo mashruuca degmada Faqayuub, waana mashruuc hadda ilaa hadda meel fiican maraya, waana mashruuc nooca macdanta loo yaqaano mashaariicda ama macdan qodida loo yaqaano small scaleka ayuu ku jiraa, waana macdanta loo yaqaano macdanta industrialka, macdanta macdan warshadeedka. Marka ilaa hadda daafurkaasina meel fiican buu marayaa, faa'iidooyin badanna waa laga helay.
Ma jiraan, isuduwe, mashaariic kale oo idin qorshaysan oo aad ka hirgelin doontaan gobolka Togdheer ama qorshihiina ku jira?
Mashaariicda u qorshaysan sanadkan ama sanadaha soo socdaba ee gobolka Togdheer, mashaariic badan oo qorshayaal badan bay wasaaraddu leedahay oo xagga macdanta iyo xagga tamarta iyo xagga shidaalkaba ah. Laakiin hadda waxaan xusayaa mashruuca ugu weyn hadda imika la filayo dhowaan qorshaysan, waa mashruuca soo saaridda shidaalka oo wejigii labaad ee shidaal baadhida soo dhamaado, shidaal qodistii bilaabmay, lana filayo sanadkan bartamihiisa in laga fuliyo gobolka Togdheer. Markii koowaad ay noqonayso oo ay wada wadaan shirkaddii hore bloga la siiyey Genel Energy iyo shirkad cusub CBC Taiwan Layra oo maalgashadayaal ka ah, labadaasi inay ceelkii koowaad ay bilaabaan. Marka fursad fiican bay tahay sanadka, taasaan si fiican qorshaha koowaad ah. Waxa kale oo noo qorshaysan inaan sii wadno howlaha dhanka macdan qodista iyo saaminta macdanta gobolka. Macnaha in macdanta gobolku wuxuu leeyahay deegaano badan oo macdan laga helayo, marka macdanta in lasii saamiyo, oo gaar ahaan macdanahan industrialka ah, macdanaha warshadaha oo dunida aada imika loogu baahan, taasoo la filayo in sanadkan in meelo cusub aanu daahfurno, hadday tahay tii hore, macdantii hore ee imika maalgashi shirkadu ku jireen ee jaadhka, iyo hadday tahay macdano cusub oo amba industrial amba gemstone ah oo hadda la filayo. Labadaaba waa noo qorshaysan tahay. Dhanka tamarta qudheeda waxaanu filaynaa mashruuc oo World Bank nagala shaqeyn doono oo la yiraahdo Energy Recovery. Mashruucaasi ilaa hadda imika wejigiisa koowaad maraya, oo mid hore wuxuu la socday, wuxuu daba socdaa mashruuc hore oo la yiraahaa Somaliland Energy Access Project, SEAP la yiraahdo, oo taageerayay dhanka wasaaradda capacity buildingka iyo off gridka, oo ilaa hadda waxaa jira mashruucaasi ilaa iyo iminka gobolka Togdheer qudhiida hadda uu ka socdaayo, nin lagu taageerayo dadka reer miyiga iyo reer guuraaga iyo soolaro yaryar oo ay oo grant lagu siinayo, hadhowna ay fees ka bixinayaan shirkadaha ka shaqaysta adeega korontadana, adeega soolaradana lagu taageerayo. Marka mashruuca kale weyn waxaa laga yaabaa inuu mashruuc weyn oo ballaaran noqdo kaa ilaa hadda qorshihiisa sanadada soo socda insha Allah ayaanu filaynaa insha Allah isagana.
Isuduwe, dhinaca macdanta, gaar ahaan degmada Fiqayuub, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday qodista macdanta, gaar ahaan dhagaxa jeerka. Mashruucaas xagu maraya se maxaa laga faa'iiday muddadii uu socday, gaar ahaan dadka deegaanku maxay ka faa'iideen?
Mashruucaasi waa sidaan hore sheegay, waa mashruuc noociisa ah oo laga fuliyey gobolka, waa kii ugu horreeyey amba inaguba cusub. Waa mashaariicdeenu markii hore macdantu Somaliland wax iska ahayd uun macdanaha gemstoneka la yaraayo, qof dhagax soo qaatay oo miisaamo oo caynkaas, laakiin mashruuc maalgelin hela oo dee qoditaan gaadha oo qalabkii la keeno wuxuu noqday mashruucii koowaad ee noociisa ah ee gobolka Togdheer laga fuliyey. Mashruucaasi meel fiican buu marayaa. Tiraba ilaa waxa iskugu jira maalgashadayaal maxaliya iyo kuwa ajaaniba, walow caqabada jiraan haddana mashruucaas meel fiican buu marayaa. Mashruuca waxyaabaa laga faa'iideeyey waxaa ka mid ah mashruucu marka shaqo abuur ayuu sameeyey, shaqo abuur toosa iyo midaan dadbanba. Shaqa abuurka tooska waxaa ka mid ah mashruuca wax ka shaqeeya ilaa in ka badan 300 qof oo si toosa uga shaqeeya oo shirkadaha u shaqeeya oo mushaharka qaata. Mashruucu waxa uu si dadban u shaqaaleysiiyey, waxaa laga helaa kontraagyeer oo shirkadaha kontraagyo bixiyaan, hadday tahay xoolaha iibsanayaan, hadday tahay caynka, iyo guud ahaan dee degmadii iyo lacagta adaga soo gelaysa oo dhaqaalaheygii kor u qaadaysa oo halkaa qudheeda shaqooyin kale ka abuuraysa. Mashruucu wuxuu macdan qodistu wax ku lamaan mashaariic horumarineed, oo macnaha mashruuca mashaariic horumarineed hadday wadooyin tahay ay shirkaduhu bixinayaan, hadday tahay gaadiid, iminka oo kale gaadiid aanu degmada kale gaadiid baanu siinay, booliiska gaadiid baanu siinay degmada Faqayuub, gaadiidka maamulka degmada, MCH-ka degmada oo iyadana aanu taageero siino amba incentive aan ku caawino kalkaaliyaasha iyo caafimaadka wax ka caawino. Hadday tahay wax kaloonu ka qayb qaadanay dhismayaal degmada Fiqayuub intay maamushay tuulooyinkeyga u dhow dhow, oo kuwa dhismayaal dadweyne iyo kuwa MCH aba iyo baraago. Laba gaari weyaanba, waa mid degmada aanu siinay iyo mid aanu boliiska siinay. Labada adigu waa isla degmada, labada gaarina way jiraan. Marka waa mashaariic horumarineed, laakiin waa bilow, caqabadu waa iska jiraan. Wadama mashruucii koowaad noociisa ah, hadduu mashruucan guuleysto, mashaariic badan oo kale oo maalgashadayaal badan oo kalena inay noo yimaadaan baan rajeyna.
Isduwe Axmed, shirkadaha bixiya adeega korontada xidhiidhka idinka dhexeeya muxuu yahay?
Shirkadaha adeega korontada bixiya waxaana marka hore xidhiidh fiican baa naga dhexeeya ku qotamo, waa mid sharci ah oo keliya xafiiska wasaaradda tamarta iyo macdanta wuxuu xir saaran yahay hirgelinta yoolalka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee ku wajahan dhanka korontada, oo ah in muwaadiniintu helaan koronto jaban oo bad qabta, la iskuna halayn karo. Oo markaa taa iyadoo uu ka duulayo, xafiiska wuxuu hubiyaa kow horta badqabka ayaa la marwan ah, oo in korontada imika dhismaha korontada laga hirgelinayo magaaladu iyadoo loo raacayo hagayaasha wasaaraddu soo raacday iyo habraacyada inay waafaqsan yihiin hagaha habraaca dhismaha, inuu taa hubiyo kow, inuu hubiyo oo badqabka, inuu hubiyo, allahuma salli calaa Maxamed, qiimaha. Xagga qiimahoo kale wasaaraddu markii muddo joogtaba qiimeyn bay ku samaysaa. Markii ugu horreysay mar 2020-kii 23% ayaa hoos loo dhigay qiimaha korontada, kadib markii wasaaradda iyo isle ay qiimeyn ku samaysay. Sanadkan qudhiida waa u qorshaysnayd, laakiin sanadahan waxaa sababay korontadii iyo aad shidaalkii aad u qaali garoobay iyo soo xidhanka COVID-19 iyo dabcan shirkadaha adeega bixiyo oo waxyaabo badan oo takaaliif oo dowladdu qabato, ama hadday tahay masaajidada iyo hadday tahay meelo dowladeedba oo ay bixiyaan si free u bixiyaan, oo halkaana culays kale iyaga kasoo kordhay. Waxay suurtageli weyday markaan la qiimeyna anagu sida farsamaa baanu loo qiimeynayna, hadday tahay korontada losska kaga imanaya, hadday tahay commercial losska, waxay deegaanku taageeraan. Markaan xisaabinay waxaanu aragnay inaan qiimaha hadda aanu hoos intaa uga dhaafnay, laakiin waxaa la filayaa in insha Allahu sanadkan gudihiisa ay mashaariic kale oo lagu taageerayo shirkadahan ay yimaadaan oo korontada lagu jabinayo. Macnaha korontada meelaha ay ka jabi karto waxaa kamid ah in kow in korontada la hubiyo, waxa la yiraahdo lumidda korontada. Korontadu way luntaa, farsamo ahaan bay u luntaa, intaa horta la yareeyo kow. Sourceka ay kasoo baxayso ama isha ay korontada laga dhalinayana inay koronto il jaban noqoto. Hadday tahay marka waddankeena wuxuu ku fiican yahay qoraxda, korontada laga dhalin tamarta cusboonaata sida qoraxda oo kale, in mashaariicda soolarta noocaas la dhiirigeliyo. Hadday dabaysha tahay oo sourceka la jabiyo si markaa ay koronto jaban dadku helaan. Marka ma difaacayo dee shirkaduhu korontadoodu waa hadda waa qaali, unit costka nagu taagan yahay waa qaali, laakiin waa tallaabo aynu hadda wadno, horena aynu insha Allah uga sii socon karno. Dee anaguna taasaan u taaganahay oo inaan aanu xafiisku siyaasadda iyo yoolalka wasaaradda ayuu hubiyaa inay sidii ugu dhac iyo habraacyada inay sidii ugu fiican ay shirkaduhu ugu shaqeeyaan.
Isduwe Axmed, shirkadaha adeega korontada bixiya ee gobolka Togdheer ma hal shirkadba mise waa dhowr shirkadood?
Gobolka kole uu ballaaran yahay oo gobolka waxaa jira degmooyin iyo allahuma salli calaa Maxamedey iyo tuulooyin oo qaarkood adeeg koronto walow aanay dee meel fiican gaadhsiisnayn, laakiin adeeg koronto tuulooyinka iyo degmooyinka hadda soo korayaba ay leeyihiin ayaa jira. Laakiin degmada Burcaan ka hadlaya, degmada Burco imika la hadda waa hal shirkad oo ayaa korontada bixisa. Hal shirkad baa korontada bixisa oo si fiican oo ah, laakiin hadda waa hal shirkad, laakiin bilowgii shirkado badan oo isku midoobay oo shirkadihii yaraa sidii hore u bilaabmay oo midoobo hal shirkad noqday bay hadda yihiin.
Kaasi dhegaystayaal waxau ahaa isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Togdheer oo toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa marti ku ahaa, waxaana waraysi la yeeshay wariyahayaga Khaliil Barraawraan. Barnaamijkan dhiggiisa intaanu idinkaga tegayno, anigoo Xasan Maxamed Muuse iyo wariye Khaliil Barre, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalkan lagu
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.